Warjaalayaal, soo dhowaada. Xiisaddii Gaalkacyo ka taagnayd iyo gobolka Mudug ayaan rabaa si faahfaahsan inaan idinkaga warramo. Ciidankii ugu faraha badnaa oo ka soo baxay deegaanada Puntland ayaa Gaalkacyo gaaray. Laamiga isku xidhiiriya Gaalkacyo iyo Garoowe baabuur shacab ma marayo maanta. Waxaan gaari tuuta lahaa ahayn iyo ciidan baabuur ay saaran yihiin iyo hub waaweyn ayaa maanta laamigaas isticmaalaya oo keliya. Ciidamada Puntland oo gudaha magaalada Gaalkacyo galay waxay degeen warshadii haamaha, sidoo kale waxay degeen saldhiggii cirka iyo hareeraha garoonka diyaaradaha ayay degeen. Ciidankii BS-tana xeradii ku taallay garoonka ayay ku go'doonsan yihiin, afarta koono waa laga joogaa. Dhinaca kale, shilal kale oo waaweyn ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Dhimashadu saddex ayay maraysaa. Dhinaca Sacadka hal nin, laba nin ayaa laga dilay. Dhinaca Majeerteenkana, gaar ahaan Cumar Maxamuudkana, hal nin ayaa ka dhintay. Haddaba xaaladaha Gaalkacyo, Wasiir Fiqi oo ku socda oo ku wajahan iyo Dani oo amray, amar dagaal bixiyey iyo xogihii ugu dambeeyey, waxaan rabaa Gaalkacyo inaan ku dhex geeyo, xogta dhabtaana kuu sheego. Waxaan idinka codsanayaa marka hal muuqaal ah inaa ila daawataan. Muuqaalkaas baan isla daawanaynaa, kadib waa isku soo noqonaynaa, barnaamijka faahfaahintiisa ayaan bixinaya. Waxaanse idinka codsanayaa inaad muuqaalkan share garaysaan. Share-ta waxaa nooga muhiimsan weliba oo ka dhib yar like-ta. Canshuur kale kaama qaadno. Waa muftigii siyaasadda. Ku dhufo muuqaalkaana ila daawada.
Jaabaysan baa idinka rabaa. Sooqa qabta, sooqa qabta, raggii Daacish soo cunay. Ay, xaraystay, xaraystay. Xaggee maraysa Xasan Barafow? Waa inaa iisoo jeebaysaan Xasan Baraf, eyga eygu dhalay. Qabta ilma adeer, iisoo qabta, ilaahay baa idinku dhalay. Waa qof shacab anoo kalaaye.
Muuqaalkaas waa ciidamo gurmad ah oo Gaalkacyo u socda oo ciidankii Puntland ah iyo gabar reer Puntland ah oo fariin yar oo cajiiba u dirayso. Waxay leedahay: "Waxaan ciidankaygiiyow idinka doonayaa inaad guul soo hoysaan sidaad horay ugu soo hoyn jidheen shacabka Puntland. Waxaad tihiin wiilashii Calmiskaad argagixisada ku soo cunay ayaad tihiin. Waxaan idinka doonayaa Xasan Sheekh oo maaragtay jeebaysan inaad halkan iigu keentaan." Waa gabar yar oo maaragtay ku kalsooni qabta geesiyaasha ciidankeeda Puntland. Waxay leedahay: "Xasan Sheekh oo sharci oo jeebaysan ii keena, sababtoo ah sharciyad ma haysto," ayay leedahay. Dhinaca sharcigana way ka hadlaysaa. Marka muuqaalkan muuqaaladii baraha bulshada lagu wadwaday ayuu ka mid ahaa. Runtii si weyn ayuu ii cajibgeliyey kalsoonida ay gabadhaas reer Puntland ay ku qabto ciidankeeda Puntland iyo fariinta ay u dirayso, sida kalsoonida leh ay ugu dirayso iyadoo fadhida, luguhu ay isku saaran yihiin. Yaa laga helaa? Dumarka reer Puntland oo keliya ayaa laandheeranimadaas laga helaa. Waxaan rabaa marka intaa markaan uga gudbo, faahfaahinta barnaamijkayga ayaan guda gelaya. Waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Taariikhduna waa 27-kii Julaay. Jaalayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidanka Puntland, cirif ka cirif, ciidamadii Puntland ee joogay seeriga digniinta ee dagaalka ayaa daniyeeriyey, waxayna ku soo xaroodeen magaalada Gaalkacyo. Jidka isku xira Gaalkacyo iyo Garoowe haddii aad sidaa u fiirisid, wax aan gaari qori saaran yahay iyo mid ciidan saaran yahay oo tuuta ku buufsan yahay aan ahayn arki maysid. Macaa maanta baabuur shacab ma marayso. Waxaad taas ka dareemaysaa inay Puntland diyaargarowday inay xaduudaheeda adkaysato, cadowga ay calooshood u shaqaystayaasha deegaanadeeda ku soo urursadeenna inay ka sifayso. Puntland si weyn ayay u diyaargarowday. Ciidankii Calmiskaad joogay waa la soo qaaday, ciidamo kale oo Garoowe joogay waa la soo qaaday, ciidamo fara badan ayay magaalada Gaalkacyo gelisay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidankaas marka xaggee bay u socdaan? Ma dhinaca Galmudug bay gaarayaan oo Galmudug bay duulaan ku yihiin? Ma ciidamo dhinaca Galmudug lagu diyaarinayo duulaan ku yihiin? Ciidankaas khatartii ugu weyneyd Ayaa horta ka taagan garoonka magaalada Gaalkacyo. Garoonka magaalada Gaalkacyo xere ku dheggan waxaa ku jira ciidan gaaraya 400 oo askari oo aad u tababaran, hub fara badanna loo geeyey oo ka amar qaata ninka wakhtigiisii dhammaaday ee hurinaya colaadda Puntland iyo Gaalkacyo ee la yidhaahdo Xasan Sheekh. Ciidamo ka amar qaata ayaa halkaa ku jira. Ciidankaas garoonka wax yar bay u jiraan, hub fara badan bay haystaan, Puntlandna kama amar qaataan. Arrintaas Puntland waxay u aragtaa khatar weyn oo kusoo socota in ciidamo aan ka amar qaadan oo aad u fara badan, hub fiican haysta, ay ku jiraan garoonka magaalada Gaalkacyo. Waxaa la ii sheegay garoonka Gaalkacyo inaan maanta laga degin. Maalmaha soo socdana waxaa laga yaabaa inay nimankan qaraxyo iyo balaayo dhan baa loo keena inay garoonka ku aasaan ama meelo kale ay geeyaan inay rabaan. Marka Puntland ciidankaas BS baa la yidhaahdaa. Afarta koono ciidanka hadda soo galay ee Puntland magaalada, ninkii kala yaqaan baa kala yaqaane. Garoonku meesha uu ku yaallo horta waa bartamaha dhinaca ee ay degan yihiin nimankan Majeerteen ama Puntland ay degan yihiin. Daanta Puntlandu garoonku ku yaallaa, weliba moolku ku yaalla. Ciidankii marka maanta soo degay maxay dhaheen? Waxay degeen warshadda haamahay degeen. Sidoo kale waxay degeen meesha la yidhaahdo haamaha iyo saldhiggii cirka ayay ka degeen. Afarta koono xerada ay ku jiraan ciidanka Puntland ayaa degay. Hal ilin ah ayaa nimankaa u furnaa oo ugu furnaa dhinaca daanta Galmudugta oo hubka looga keeni jiro. Ilaa Xalab broboxyo baa ka gelayay, baabuur yaroo broboxyo ayaa ka gelayay. Dhinaciina saaka ayaa ciidama lagu gooyey oo la dejiya. Ciidanka Puntland marka waxay haystaan hub waaweyn oo taangiyaal ay ku jiraan bay haystaan. Meesha ay ku jiraanna way hareereeyeen oo waa hareereysan yihiin, meel ay ka baxaan male. Waxaa u dhiman in korontada iyo biyaha laga jaro, xabadna lagu bilaabo, weliba si teelteela loogu bilaabo. Laakiin ayadoo sidaa la rabo oo weliba shaxdaa la dejiyey ayaa odayaasha Majeerteen, gaar ahaan nimanka la yidhahdo Cumar Maxamuud oo magaalada Gaalkacyo si weyn u degan, ay dhaheen: "Annagaa la hadlayno, waxaanu u sheegaynaa inay isdhiibaan oo ay ka mid noqdaan ciidanka Puntland ama ay baxaan oo aad waddo u fudhaan oo ay meeshaan ka baxaan." Dad marka hadda waxaan arkayay soo qorayo ciidankii BS meesha way ka guureen oo way baxeen oo dhinacaasi aadeen oo waa guureen ku hayo. Ciidankaas meel ay horta maraan ma leh, waa guureen. Ciddii ku tirana been bay kuu sheegtay, meeshoodii bay ku jiraan. Haddii ay baxayaanna waa in ay fududeeyaan ciidanka Puntland ee ku hareeraysan, macnaha meel kale ay ka baxaan male. Aniga hadda guri baan idinkala hadlayaa, guriga aan ku jiro afartiisa koono haddii la iga dego ma bixi karaa? Ma meelaan ku cararaa haystaa? Ciidankaas marka meel ay ku cararaan ma haystaan, laakiin jid baa loo furayaa oo wada hadal baa dhacay. Arrintaas aqbala. Haddii la idin dhaho ciidankaas waa baxeen, waxay la macno tahay Puntland baa jid u fudhay ay ku baxaan oo wada hadal bay ku baxeen. Marka inay isdhiibaan baa laga codsanaya. Waxaana kula talinayaa, waa niman reer Puntland ah, deegaankay u dhasheen, waa deegaankoodii. Xasan nimankii waqooyi bari iyo nimankii Gada joogay Cabdirashiid Janan baa isaga cararay, kuwii Hiiraan joogaa isaga cararay. Mushaar ka heli maysaan, dhaqaale ka heli maysaan, magac ka heli maysaan, sharaf ka heli maysaan. Wakhtigiisii baa dhammaaday oo nin sharciyad haysta maaha. Ilmaadareyaalo, marka waxaan idinkula talinayaa, wuxuu yidhi: "Markii aan tabar hayeyna tala ma hayn, markii aan tale helayna waan tabar dhigay." Maalintaad awood leedahay oo Ilaahay awood ku siiyey ayay ku wanaagsan tahay inaad taladana heshid si aad caqligaaga iyo awooddaada taladaa ugu maamushid. Waxaan leeyahay marka wiilasha reer Puntland ee meeshaa ku jira, ilmaada riyaalow, dadkiinnana ha dhibinnina, naftiinnana ha dhibinnina, sharaftiinnana ha dullaynina, isdhiiba. Inaad isdhiibtaan ayay sharaftiinna ku jirta. Dhiigga walaalkiin badbaadiya, kiina badbaadiya.
Qaxa iyo dhibaatada iyo xabadda hooyooyinkiin ay maqli doonaan badbaadiye. Xasan muxuu doonayaa? Xasan wuxuu idinka doonayaa inaad meeshaa ku dhammaataan. Ugu yaraan 5 beri Gaalkacyaa dagaal ka socda, wax ka yar Xasan kuma seexanayo. 5 beri oo xiriir ah ayaa dagaal Gaalkacyo ka socdaa, gaar ahaan dhinaca Puntland. Xasan waxa keliya oo horta uu ku seexan karo oo hurda ooga soo go'i karto horta waa intaa. Intaasna idinkaa ku dhammaanayo. Isaga wiil ka dhiman maayo. Waan diriray buu rabaa, liminta asagaa qaadanayo. Laakiin adinku maxaa qaadanaysaa? Dhimashadaad qaadanaysaan, ba iyo hooggaad qaadanaysaan, magac dilkaad qaadanaysaan, dhaawacaad qaadanaysaan, kugu dhimay kaa dhimaydaa qaadanaysaan. Sababtoo ah kan kaa soo horjeeda waa in adeerka adig. Waxaa laga yaabaa saddex Cumar Maxamuuda markay halkan ka dhimato, laba kale Cumar Maxamuudana inay halkan ka dhimato. Hay, hal magac baad ku aroodhaa. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaada riyaal, isbadbaadsha, naftiinana badbaadsha, tan dadkiinana badbaadsha, magaciinana badbaadsho, isdhiiba baan idin leeyahay. Intaasaan idinkula talinay. Odayaasha iyo waxgaradkana wiilasha inaad la hadashaan intaysan xabad bilaamin ayaan u sheegaya. Fariintaana inaad sheergalaysaan, gudbisaan baan jeclaan lahaa. Intaa marka laga yimaado dhinaca dhimashada, Xasan horta wuxuu rabay nabadii Gaalkacyo lagu wada jiifay oo lagu wada joogay inuu meesha ka qaado. Nabadaasna waa mid la wada dugsanayay. Gaalkacyo waa marin, wiilka Galgaduud jooga marin bay u tahay, baabuurtaa usoo madha. Hadday colaadu ka dhacdo waa saamaynaysa. Kan Gaalkacyo joogana waaba kan qaxayaba, kan Hiiraan joogayo jidkaasuu maraa. Dadkeennoo dhan Gaalkacyo halbowla wey, waa meel santar ah, Soomaaliya oo dhan bay saamaynaysa. Xasan wuxuu leeyahay nimankaa Majeerteen ku xumee oo qalqal geli, laakiin Majeerteen bay saamaynaysaa. Dadka isticmaalo oo ay marin u tahay Gaalkacyo dhan ayay saamaynaysaa. Meeshaa kamuu fiirin. Mana fiicna inaad maaragtay qofku inuu meel shisho wax ka eegaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, colaaddu hadday dhacdo dad badan bay dhibaysaa. Xasan colaaddii uu rabayna waa dhacda. Inay dhacdayna waxaan kugu xaqiijinaya, xalay habeen hore nin Majeerteena oo Cumar Maxamuuda oo niman la yidhaahdo Cabdi Ciise la yidhaahdo ah ayaa waxaa lagu dilay gobolka Mudug, weliba deegaan baadiye ah oo oday ah inta loogu tegay baa shan xabood madax lagala dhac. Yaa kala dhacay? Niman Sacadaa kala dhacay, Habargidir. Intaa markii ay dhacday xalay, niman Majeerteen Cumar Maxamuudo weliba Cabdi Ciisaa baa baxay, laba nin oo Sacada ayay soo dileen oo madax ka soo jareen. Waa aano baashu. Marka waxaa moodaa inayba bilaabatayba, haye, inay bilaabatay oo weliba dagaalkan dabka waxaa lagu holciyaa inta badan. Dabku markuu kuu qixi waayo oo qoryuhu ay qiiqaan, inta badan baasiin baa lagu shubaa. Baasiinku waxbuu sii holciyaa mog. Marka Xasan dhibkii uu rabay inuu Mudug ka dhaco waa ka taagaya, waana ka dhacaya. Baasiinkuna inuu baasiin kusii shubayana waxaa ogaanaysaa ninkii Fiqi Xuub Caara ahaa, inuu gumeedkii cuqdadaysnaa ayaa maanta la filayaa inuu Gaalkacyo gaaro. Hadduusan maanta gaarinna berri buu gaaraya iyo wafti la socdo. Maxay u socdaan Gaalkacyo? Xuub Caara nabad ma loo diraa? Looma diree, colaad baa loo diraa. Rasaas buu wadaa, hub buu wadaa, dagaalkan inuu ka qayb qaato ayuu rabaa. Wiilashaa garoonka ku jirana waxaa laleeyahay dirira oo istifaaca, annagaa gurmad ida. War xaggeen noo soo maraysaan? Male, moolkii bay ku jiraan. Marka horta Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo ama galabtay degayaan diyaaradoodu, ama waxay degayaan maalinta berrita ayay degayaan. Marka waxaan leeyahay Xasan inaad dhegartiisa sidaa horta ku ogaataan. Ninka Fiqi soo diraya inuu holciyuu raba. Nabadda Gaalkacyana dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa, in laga wada shaqeeyaa muhiim. Puntland marka maxaa la gudboon? Puntland dagaal bay amartay. Wiilasha hadday meesha ka soo bixi waayaan, xabad baa lagu bilaabayaa, xoog baana looga saaray garoonka iyo amniga Puntlandna. Sida ay sheegayaan, Puntland amnigeeda gacanta lagu soo celinayaa. Intii ciidamada Puntland ay Calmiskaad iyo argagixisada ay ku jireen ayaa kooxo yar Oo caadaqaatayaala deegaanada Puntland lagu abuuray, waana sifaynaynaa bay leeyihin. Ar muuqaalkaa sheergareeya oo leegareeyo, meel dheer gaarsiiye.